Garoonka kubadda cagta ee ismaamulka Dirdhabe ayaa lagu qabtay ciyaar saaxiibtinimo oo xamaasad, walaaltinimo iyo isdhexgal bulsho ku dheehan tahay, taasoo dhex martay kooxda Barwaaqo ee Dirdhabe iyo kooxda Jabuuti Telecom ee Jabuuti. Ciyaartan ayaa ujeedadu ahayd xoojinta xiriirka walaaltinimada iyo isdhexgalka bulshada ee Itoobiya iyo Jabuuti, iyadoo kubadda cagtu noqotay madal lagu muujiyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dhinac. Ciyaarta waxaa goobjoog ka ahaa Komishineer Khaalid Maxamed, Komishineerka Komishinka Ciyaaraha iyo Dhalinyarada ee Ismaamulka Dirdhabe, iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan komishinka, kuwaasoo si dhow ula socday ciyaarta iyo munaasabadda. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa Mudane Yaxye Abaadir, madaxweyne ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee ismaamulka Dirdhabe, oo qayb ka ahaa mas'uuliyiintii iyo martidii kasoo qayb gashay munaasabadda. Labada kooxood ayaa garoonka ku soo bandhigay ciyaar qurux badan oo xamaasad leh, iyada oo labada dhinac muujiyeen tartan, karti, ixtiraam iyo ciyaar wanaag. Waxaan waraysi la yeelanay Ciise Khayre oo u ciyaarayay kooxda Barwaaqo ee Dirdhabe, isaga oo ka hadlay ciyaarta iyo muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo xiriirka iyo walaaltinimada labada dhinac.
Muhiimadda ugu weyn ee kooxdan loo asaasay waxa weeye dadka badiga, dadka luqadda ama lahjaddan ku hadla, badiga waxaa maandooriyahan ugu badan si xalkaa loogu weecan. Waxaan asaasnay tiim Barwaaqo la yidhaahdo oo ay ka kooban yihiin dad badan oo Soomaaliyeed, isla markaana sidii aan ugu hortagi lahayn bulshadu in cawaaqibkan iminka soo badanaya ee dal iyo gudaba dibadba kusoo badanaya ah balwadda looga hortago. Kooxda Barwaaqo intii ugu dambeysay natiijooyin badan bay soo heynaysaa, discipline ahaan iyo kubad ahaanba waa koox fiican. Waxaan ka qayb qaadanay ahayd hadda ka hor kooxdan la yidhaahdo Teenaaga ee la qabtay ismaamulka Dirdhabe, 8 baan gaadhnay oo si fiican baan u ciyaarnay ahayd. Sanadkeenii ugu horreeyeen tartan galna bay ahayd. Hadda waan fiicannahay. Walaalaha Jabuuti ka yimiday marti sharaf ayay inoo yihiin. Waxaan leenahay badiyaaba waa bahdeenna, soo dhowaada. Saad garanaysid, magaalada Jabuuti iyo magaalada Dirdhabe waa laba magaalo walaala. Dadka halkan degani iyo dadka Jabuuti degan wax badan bay wadaagaan, dhaqanka, luqadda, diinta iyo dhiiggaba intaba waan wadaagnaa. Magaalada Dirdhabe aada ugu soo dhowaada.
Ugu dambeyntii, kooxda Jabuuti Telecom ayaa guusha la hooyatay kadib markii ay natiijo 2-1 ah kaga adkaatay kooxda Barwaaqo ee Dirdhabe. Ciyaartan saaxiibtinimo waxay ahayd munaasabad muhiim ah oo isku keentay ciyaartooy, mas'uuliyiin iyo taageerayaal, iyadoo kubadda cagtu mar kale muujisay doorkeeda ku aadan dhismaha xiriir, isfahan iyo walaaltinimo. Waxaan hambalyo u diraynaa kooxda Jabuuti Telecom guusha ay gaartay iyo koobka ay ku guuleysatay, halka kooxda Barwaaqo ee Dirdhabe aan ku bogaadinayno dadaalka, kartida iyo ciyaar wanaagga ay muujisay. Guushu waa qayb ka mid ah ciyaarta, balse walaaltinimada, isdhexgalka iyo xiriirka wanaagsan ayaa ah guusha ugu weyn.